Karibuni sana.
Mimi nataka kumwambia pia gavana, umepewa hiyo fursa ya pili, uitumie vizuri kutumikia watu ya Garissa, na uache, ukiondoka baada ya miaka 5, uache Garissa ambayo iko na nguvu ile iliyokuwa zamani, sio hii ambayo imeharibika leo tumepewa. Kwa hayo machache, ninawashukuru watu wa Garissa, shukran sana, na inshallah hii kura muliopiga, mumepiga kusema ya kwamba hamutaki uzembe na hamutaki corruption, si ndio? Na hiyo corruption itasimama leo, inshallah. Shukran.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan u mahadcelinaynaa reer Gaaris, soo saas maaha? Waxaan u mahadcelinaynaa reer Gaaris sida qiimaha badan oo sharafta leh ay nagu soo doorteen annagoo dhan. Waxaan leenahay gabanaha koowaad iyo kii saddexaad oo Garissa County, Honorable Nadiif Jaamac. Hambalyo baan leenahay, soo saas maaha? Aawe sacabkii Nadiif, sacabkii Nadiif, sacabkii Nadiif. Aniga waxaa lii soo doortay dhallinyarada iyo maamooyinka iyo culamaa udiinka Garissa County. Waxaan u hadlaynaa, anagoo afka ku hadlayno dhallinyarada Garissa County, maamooyinka Garissa County iyo culamaa udiinka Garissa County. Waxaan leenahay, my governor, suuqa maalin horuu gubtay, saa og tahay, 3 maalin mise week markii laga soo joogo in la galo electionka, lacagti ka soo hartay inaugurationka sidaa u bixisa daawada, waxaan jeclaan lahaa maamooyinka dhibaataysan oo suuqa inay xoogaha lagu celiyo. Maamooyinkaas dhibaataysan inay istoolyaasha qaarkood way tiirsadeen oo way istaajisteen, laakiin kuwo qaar baa jiro oo haysanin lacagtii lagu bilaabi lahaa. Fadlan lacagtaa u celi maamooyinkaas masaakiinta, Ilaahay cimrigaada kor ha ka yeele. Waxaan u hadlaynaa culamaa udiinta Garissa County. Garissa County waxay ku tiirsan tahay diin, soo saas ma aha? Gabanahana soo sheekh ma aha? Udgoonna soo daaciyad ma aha? Waxaan rabnaa in madarasooyinka iyo masaajidiinta kor laga yeelo, si buu Ilaahay gabanaha kor uga yeelo xaalkiisa. Waxaan rabnaa inay dhallinyarada ku sii jireen countiga u sii shaqaynaaye, hadday haystaan qualification in la dhaafo ay sii shaqeeyaan. Kuwa bannaanka joogeenna in lagu sii daro, ay noqoto county dhalinyaro. Soo saas maaha? Inta dhalinyarada gacan igu siinaysa, gacantiina na tusa. Dhalinyarada Garissa County inuu Ilaahay shaqo u sahlo. Wiilal badan oo dhalinyaro oo guursanin baa jiraan. Governor, please, wiilasha ha guursadaano. Gabdho badan baa jira oo guur la'aan ah, wiilashana lacag ma haystaan, wiilasha lacag hala siiyo. Wiilasha ha guursadaano gabdhaha Garissa County. Soo saas maaha? Intee loo guurin rabaa? Anigana aroos walba oon imaanaya oo dhalinyaro leeda Garissa County. Waxaan u hadlayaa gabdhaha oo umusha oo Garissa County oo isbitaalahooda daawo haysanin. Your Excellency, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Gabdhahaas ducadooda, anaa gabar oo u ducayna Garissa County. Madaxda Garissa County, Ilaahay madaxooda kor ha ka yeelo. Ilaahay Garissa County ha barakeeyo. Dad is jecel oo walaal Ilaah naga dhigo. Dhalinyarada Garissa County Ilaahay kor ha ka yeelo. Dhalinyarada mid baan u sheegi, waxaana Facebookyada ku ordaysiin, dowladda oo wali dhalanin hala dhaafo. Dowladda garab hala siiyo. His Excellency Nadiif hala siiyo waqti uu ku shaqeeyo, asaga iyo deputygiisa. Annaga dadka la soo doortana waqti hanala siiyo si aan ugu shaqayno Garissa County. Soo saas maaha? Maxaa la dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Yaa ka mid ah? Sheekh Nadiif baa ka mid ah, soo maaha? Magaalada ha nadiifiyo, anigana aan udgooneeye. Magaalada ha udgoonaato. Ilaahay ha barakeeyo Garissa County.
Asante DJ. Thank you, bro. I love you too. Bismillah. Assalamu alaikum, reer Garissa. Assalamu alaikum mar kale, reer Garissa. Ma fiicantihiin? Xaaladiina waa okay, soo ma?
Midda u hore, waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo kasay inaad na soo doorataan iyo shacabkii na soo doortay. Ani gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa reer Balambala oo mar labaad igu soo ceshteen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Shukran. Midda kale, waxaan u hambalyaynayaa Governor Nadiif, his deputy and all my colleagues who have been elected. Hambalyo oonu leeyahay, shaqo culus weeyaan. Kila mtu ataongea, ndugu yangu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Gaarisa. Hadal ay Udgoon sheegtay baan rabaa inaan ku celiyo. Leadershipkiina waqti ay shaqo ku sameeyaan siiya. Beri subaxii siday sheegtay, Facebook iyo forumyada laisku caaya hala joojiyo, waqti hala siiyo dadka ay ku shaqeeyaan. Midaan isku raacsannahay? Imisaa iga ballanqaadaysaa inay madaxdiina waqti siinayso ay ku shaqo tagto? Ballan maynoo tahay? Annagana kolley, as the leadership elected from different constituencies, county government garab baan u nahay, waan wada shaqaynaynaa, mid baan ahaanaynaa siday Gaarisa ay u horumarto, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allah.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Reer Gaaris, waa nii salaame. Martida sharifta leh, our DPP, our governor, our deputy governor, our senator, our woman rep, our fellow, my colleagues, MPs, MCAs, all protocols. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin furaxe, waa maalin wanaagsan, soomo? Reer Gaaris, aad baa u mahadsantihiin sidaad u soo doorateen Governor Nadiif iyo Cabdi Dhaqane. Aad baa u mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaa nii mahad celiyo reer Gaaris dadkaa soo doorateen. Haddii MPs aan ka bilaabo ilaa governorga iyo ilaa senatorga, waa dad isku xiran, waa dad walaal ah, waa dad qabiil fiirinaynin oo inaan rabno inaan Gaaris weji waan ka bedelno dhibaatada haasato. Aniga inta yar aan la shaqaynahay odayaasha oo Mzee Simba, Honorable Ducaale iyo dadka kale oo la soo doortay, waa dad fiican. Maxaan iga ballanqaadaynaa anagoo leaders ah inaan si hoggaan fiican igu sharfayna aanan ii shaqayn doono, soomaho? Soomaho? Baahi badan baa jirtay, baahida waa la kasi, annagana diyaar baan u nahnaa. Maxaan iga codsanaynaa reer Gaaris haddaad tihiin inaad noo soo duceysiin, inaad garabkaana noqotiin, soomaho? Nadiif maxaa uu sheegi, Honorable Nadiif iyo Cabdi Dhaqane, anigoo Cabdi Cali Cabdi ah iyo dadka walaalahayna ila oo leaderska waa nii garab taagannahay sifo dhibaatada badan oo reer Gaaris waxaan ka bedelno, soomo? Haddaan ka hadlo tii national, aniga sooma ogtiin inaa party leader yaho? Sooma aadin Kenya Kwanza? Kenya Kwanza sooma aadin? Haddii aan dhahno wixii ka soo baxo, nataka kuambia Wakenya wenzangu wote, ile verdict itatoka Supreme Court. Tunataka tukue, tunaomba Wakenya, sisi tunataka amani. Ile mtu atasemwa, tunasema tunafanya kazi na hiyo mtu, si ndio? Kama ni ya Honorable William Samoei Ruto, tunasema tunafanya kazi na yeye, si ndio? Kama ni Raila Amolo Odinga, tunasema tutafanya kazi na yeye, si ndio? Lakini kwa sababu mimi nimetoka Kenya Kwanza, naomba William Samoei Ruto akuwe president elect, si ndio? So asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, next itakuwa Honorable Salah Yaqub.
Asalaamu calaykum reer Gaaris. War ma fiican tihiin? Aad ma u fiican tihiin? Habaryartay waa horan ku iladay gabal. Islaanta waa habaryartay, islaam Mareexaan baa i korsatay, habaryartay saa ogaada. Sheegata waa inaan sheegaa. Aniga meeshan umaan istaagin khudba. Waxaa weeye inaan hambalyo reer Gaaris u dirno. Waxaan leeyahay hambalyo awgiiryo reer Gaaris. Waxaan hambalyo u diraynaa ama aan siinaynaa Nadiif Jaamac.
Waxaan leenahay hambalyo ha u guuriyo, soo ma? Waxaan hambalyo siinaynaa Aadan Cabdi Dhaqane Maxamed, soo ma? Waxaan leenahay hambalyo ha u guuriyo, soo ma sidaa? Aniga hambalyo masli ani faafi ay laga dhiga hambalyo. Horta waxaa waye duqa haddaa uu sheegay, aniga waxaa waye dowladdiisana wasiir okaada waxyar. Duqa haddaay buu sheegay, ani waxaa waye intan kale la soo doortay. Horta waan ka xiga, ani waan ka cowlayansan yahay, waan ka dowladsan yahay. Maxaa yeelay dowladdiisa wasiir baan ka ahaa, haddana national government baan ka ahay. Mar hadday mar uu ila hadlay, wuxuu ila hadlayay sidii maaragtay aan u ahay staff camal. Laakiin duqa waxaan leeyahay maanta wasiirkaadana waan nahnay, MP-na waan nahnay. Waxaan diyaar u nahnay inaan kula shaqayno, waxaan diyaar u nahnay inaan kula saxno, waxaan diyaar u nahnay inaan qaladka kaa dayno, waxaan diyaar u nahnay inaan qaylida kaa celino, waxaan diyaar u nahay inaan wax kula qabanno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kula doonno, waxaad u baahan inaan u doonno. Soo sidaa wax alla wixii aa sheegtay in liska qabsanin baan diyaar. Shantan sana hadduu soo sheegto, MP ka soo sheegto, waxaan u malayn annagaa na qabsanaysin. Qaladka hadduu sameeyo waa shantuu dubed isaga u taala, annaga meel aan ku qabsanayna mala. Soo sidaa annaga diyaar baan kuu nahay, waan kula shaqaynanaa, reer Gaaris oo dhan baan la shaqaynanaa, adigana waan kula shaqaynanaa. Niyada cusub ee maanta aan ku tusnay, adiga niyada naga jebinin dhaa. Soo sidaa yuusan niyada naga jebinin. Soo sidaa soomaana soo dooran. Oo ugu dambaysi, mwisho kabisa, watu wa Azimio, waxaan leenahay horta nimanka waqtiga iniga dhow wamepoteza wakati yenu, si ndio? Kampeni yote walipoteza wakati yenu na system na shitsm, soma na leo wamepeleka kanta ya maziwa, sawa sawa. Kanta ya maziwa inaweza chukua serikali? Serikali haiwezi kachukua. Nawaambia mzee governor, the president elect ako Karen saizi, sawa sawa. He has 10 days. Within 10 days hiyo nawaambia warafiki zangu zote wa Azimio wahame wakuje huko. Kwa vile tukihama tukienda State House tutafunga mlango, hakuna mahali ya kuingilia. Saa hii mwende Karen mkunywe chai vile Roba alifanya, si ndio? Tunawakaribisha mkuje kabla tujaenda State House tujafunga mlango, sawa sawa. Asanteni sana nawaambia.
Nataka kukaribisha
Salaamu calaykum reer Gaaris. Ma fiican tihiin? Walaalayaal, maanta meeshan maxaan iskugu imaanay caleemasaarka Gabana Nadiif iyo deputygiis, soo maha? Marka hore maxaan u hambalyeynahayaa Gabana Nadiif iyo deputygiis aan u hambalyeynahayaa oo maanta la caleemasaarayo. Maxaa kaloo hambalyeynayaa madaxda laga soo doortay Gaarisa, MCAs, MPs iyo gabana kulli waan iyo maca senator u hambalyeynahayaa. Maxaana weydiinhayaa shanta sano annaga la soo doortay. Annaga madax maanta waddanka u eh inaan gacmahaas qabsanno, aan ka fikirno si aan Gaaris waxa u qaban lahayn. Gabana Nadiif, maxaan ku leeyahay, shaqaad bilowday, magaala Gaaris shaqaad ka qabatay, biyihii baa sii daasay, nalkii waa u soo sii daasay, qashinkii waa aruursay. Aniga maxaan kuu sheegaa, hal meel baa attentionkaada u baahan oo maanta aad aad looga baahan yahay. Midda ayada maxaa waaye? Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa. Lagdheera oon baa loo baaba'ahayaa. 70% dadka xoolo dhaqatada, dadka biyo af loo cabaalle, badoo gaasha biyo wax loo cabaalle. Walaalayaal, Gabana Nadiif, gabana ayaan kula hadlayaa, dhegeyso. Saataa kulad au keenta Gaaris, Lagdheera u keenta. Wallaahi caaw haddii la qof baa biyo oon u dhintay oo waa arrin jirta. Marka maxaan kuu sheegayaa, Lagdheera biyo taakuleen ay u baahan yihiin, 70% way ooman tahay. Caawa shaqa bilow. Ani telefoonkayda ma kala dambo. Furo maxaa lagala soo hadlayaa Xagar Jareer ilaa maxaa lagala soo hadlahayaa Togdhuub. Maxaa la leeyahay, war oon baan u dhammaanaynaa, maxaa nugaasiin? Marka arrinta ayaa aad ugu baahan. Maxaan kaloo weydiisanayaa national government pia inay arrinta ay wax ka qabato. Sheekh Cabdul, national government u sheeg, Lagdheera oon baa jira. Nisema tu kwa Kiswahili kidogo. Kitu ya kwanza mimi ningependa kupongeza na gavana Nadiif na deputy yake kwa siku ya leo for inauguration. Kitu moja ambayo ningeongeza kwamba Gavana Nadiif, umeanza kazi. You hit the ground running. That's good. But that one place ambayo inahitaji your attention is Lagdera. Lagdera kuna ile ukosefu wa maji. Kuna ukosefu wa maji.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa marka hore
Gavana Nadiif, ku-xigeenkiisa, dhammaan dadka reer countiga Gaaris laga soo doortay oo ugu horreeyo duqa reer Northeastern Mustafa Ducaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka salaamayaa iyo dhammaan martida ila socotee halkan. Waxaynu leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay waa wakhti kulul. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, abaar baa lagu jiraa horta, inuu Ilaahay roobina siiyo oo ummadda uu qaboojiyo. Waxaan idinla dardaarmayaa nabadgelyada aa haysataan reer Gaaris haddaad tihiin inaad adkaysaan. Nabadgelyada waa nolosha furaheeda. Madaxda la doortay iyo shacabka iyo security-ga waddankan dhammaan waxaan leeyahay inaad ka wada shaqaysaan nabadgelyada. Midda labaad, waxaan leeyahay election baad ka soo baxdeen. Waxaan codsanayaa inaad iscafisaan, inaad iscafisaan. Waa la dagaalamay, nin af ka dagaalama iyo nin uur ka dagaalama. Cafis reer Gaaris, waa inaad iscafisaan, waa inaad iscafisaan ood la shaqaysaan madaxdiinna cusub ee la doortay. Waxaan ka codsanaynaa gabanaha Mushuhu Ducaale, senatarka Cabdulxaaji in ay furaan borderka si isu socodka Jubbaland iyo countiga loo sameeyo. Waan ka codsanayaa. Arrintaasi waxay wax ka qabanaysaa horumarka iyo nabadgelyada iyo isu socodka iyo dadkan runtii kor inay socdaan noloshooda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan samayn doonaa insha Allah Caydaanto, Rashiido, Cadde way wada joogaan. Xaflad weyn bay qaban doonaan Gaarisa insha Allah sida iyada oo dabaaldeg ay qaban doonaan, laakiin maanta way salaamahayaan. Marka waa mahadsantihiin. Thank you very much. Shukran.